Jaarkeenana aflagaadayn mayno oo waxba inagamay qaado, wax inagu siyaalla mooyaane. Soomaalidu waxay tidhahdaa gudumoy geedow buu yidhi, gudumoy maad goysay laakiin gobolkay baa kugu yaal. Innaga unbaa inaad haddaan gadabursina wax isyeelayna oo reeraha u daba dhaqayna oo maxay ahayde waxaan ka shaqaynayna. Adigu haddaanad dadkan hanad waxba la qabanayn, cidina intay gobolkaa kuugu timaado kuma garaacayso. Markaa fikir qaldan adigu ugaasu kelmadda caawaan kula yaabay inaad adoo ugaaskii gadabursiya, adoo nin sharaf la ah, adoo nin aqoon la ah, adoo nin caqli badana, kelmadda inaad tiraa wallahi waan ka xumaaday.
Mayana inaa waxa wanaagsan inaysay inaa ahaay waxa keenay waxa laga yaabaa adiga khadkaa kaa xumaa. Qurbaa wuxuu yidhi iminka waxaa laga hadlaa ugaa Samatar inuu macnaha dhibaato ku yahay.
Waan ogahay, waan maqlayay, waan maqlayay, laakiin dee waa intay inta
Ah, macnaa isagu inuu fahmay tahay markaa
Inaad ugaasow niisi.
waa inta xun weeyaan inaadeer, waa inta xun,
kaaniga
Ugaas kuma qabyaaladaynaya inaad adeerkay baa tahay, waan hubiyey oo wixii wax jiraan u arkay eeg hadda wixii wax jiraan u arko waan soo arkay, anaa kula arkay.
waa inta xun, waa inta xun inaadeer, waa inta xun.
Ugaas in adeerkay baa tahay, runtaa kuu sheego. Haddaad igu nacaysay deji, in adeerkay baa toon ku jeclahay. Waxaan ku dhahay gadabuursigu waxay dhahaan waa runtooda, waan fiiriyey, bil baan ku daawaday. Waxaan arkay hadda anu saddex habeen qolkaaga soo saddex habeen waxaan isqabsanay Dhulmahante, Hawiye iyo Isaaq baanu isqabsanay. Qof Gadabuursi ma qabsan. Waxaan arkay Gadabuursi waxaaba laga dhigay kubad yar oo meel taalo layska laagi karo. Islaanta soo qortay waxay ku leedahay Gadabuursi baa dabada dhaqa. Fucking page. Se waa maba dhegeysan kara anige. Ani niyad dhegeysatay iguma jirtaba Gadabuursi. Anu gabadhaa Gadabuursi goosha waan ka aqbalay haa. Hadday tiraahdo Gadabuursi dabada dhaqa, anaa Gadabuursi nabada Gadabuursi canaanaysaa inaad darteed. Cayda ha canaanato.
Qurbaawiyo, qurbaawiyo inaadeer.
Laakiin dhegeysta, waar anigu reerkay dhegeyso
Qurba
ma hadlida ha hadlida
cidda degdegi, cidda igaamu, cidda igaamu, cidda igaamu.
anigu Ugaas waa kaasii degaya, aniga madaxa aad ii xanuunay kaasii.
Anigu waxaan jeclahay. Aniga ma rabo, ma rabo Gadabuursow inaanu inagu TikTok isku jiijiidano.
ha inaad dhib male, dhib male ha hadlida markuu hadlaa ku siinaya adiga.
Ma rabo Gadabuursow inaan inagu TikTok ina adeer waxyaabaas ka dhaxaysaanay. Cadow baa inaga faa'iidaystay, waad ogtihiin.
Inaadeer horta
TikTok aad joogtaan, kuwana Isaaqa horta dhegeyso, kuwana Isaaqaa la jooga, inagana Isaaqaa la jooga, kuwana Habara walbaa la joogta, inagana Afrika xajis halka nala saaran. Haddaan taa ku mashquulno, inamadeenii booran waan ilownay, dadkeennii waan ilownay, waxba un maanu qaban. Adiga kaasina galaysh baad isku mid baad waxaan bedeli kartaa. Aan la hadalna dhalinyarada joogta gobolka.
Haye, imika bal horta salaamu calaykum.
Haddaba aan saxbal ilmaadeerayaalow, waxaan anugu yidhi waan ka tegayaa, waxaan ogahay halkaan taaganahay, horta Ilaahayna waa ogyahay, inta aqligalena waa ogtahay, doqonna loo sheegi maayo. Ansaxo inaad arkay anigu ninka nasiibidan Gadabuursi sheeganaya ee aan fahansanayn ummadda Soomaaliya sida u nooshahay iyo sida isku qurxinayso, waxaan ka jecelahay kan Daarood iyo ka Hawiye iyo ka kale ee Soomaaliyeed ee jecel inuu dareensiiye kan iishay. Hortayada laguma caayo, laakiin waxaad wadataa nimankii tuugada ahaa ee ina baabiiyey ee afkaarta qaldan wadatay hadalkooda, waayo waxay nacaan ninka xiniinyaha leh.
Kelmaddaa ku celi waas, yaad ka jeceshaa baad tiri, ka Daarood maxaa ka jecelahay?
Haa, ninkii waxay jecel yihiin afkaarta iminkaad soo qaadatay qolyahaasaa lagaga hadlaabaa tiri.
Kelmadda ku celi, ku celi.
Qof kasta oo diidan Gadabuursi inuu quruxsanaado aniga cadow buu arkaa. Qofka aqligalaan jecelahay inaan dhegta ugu rido kelmaddaa, laakiin agtaydan intaan noolaa sinjiyadayda iyo nasabkayga laguma caayin, umana ogolin. Laakiin qofka macnaha iishay ee aan fahansanayn inuu Gadabuursiyey deegaanna leeyahay, waxaan ka jeclahay ka Soomaaliyeed ee bushkaraynaya dadkayga ee le waxa weye iska qabta tuugada. Taas hadday ceeb noqotay dee aqli
Gadabursi waa too kaama xigi. War Gadabursi waa tahay, Gadabursi waa difaacda 24 saacadood difaacda, anaa ku og. Laakiin waxaad aqbashaa, Ugaas runtaa kuu sheegna, waxaad aqbashaa in nin qabiil kali Gadabursi dhaylil wada aqbashaa. Haddaba waxaan ku leenahay haddaad naga qaadanaysa naga qaado, haddii kale nadiid oo haddaba nagu tuf aqaadanin. Hadda islaanta halkaas saarisay u hadlaysay, kii kale Isaaqaa kuwa Dhulmaanta halka soo qabsada waan arkaa, ha qaadanin, no diid.
Qurbaawi qurbaawi waxaad moodaa inuu uqdad ka qaaday, uqdad baad ka qaaday qurbaawiyo.
Haa, ani ma dhegaysan karo, waxa ha ka qaadanin, nina ha ka qaadanin,
Ma aadi aad aad baa mahadsantay. Okay, inaad haddaba sax halkaa wuxuu jecel yahay inaad arkay kan xun eega iikaada dabaan saxo biliis, adigu muudka yara gal.
ha ka qaadanin.
Isku day walaalaha kale Gadabursi xaq inay u leeyihiin aragtidooda aaradooda inay aqbalaan. Anigu ma jecli, anigu ka qadiyadda lee Gadabuursi waan jecelahay, laakiin adiga laftigaaga caawa waxaa iga baxaysa yacni nuucan aan ku quruxsannahay, nuucan inoo daaya. Anna waxaan qabaa in la dilo qof kasta oo Gadabuursiya oo iishay, xataa ummadda kale Soomaaliyeed lagu fasaxo, lacag lagu siiyo si ay u qabtaan oo u garaaci karaan. Saasaa xal lagu heli karaa baan anu aaminsanahay. Haba ahaatee
Meeqa marka waa meeqay noqonayaan inaad bal tiri haddaba noo tiri. Bal caawa haddii la dhaho Gadabuursiga Isaaq taageersan waa imisa? Bal Ilaahay baa ku dhaarshay inaad runta sheego, salaad baad tukataaye. Bal waxaad ii sheegtaa waa boqolkiiba imisa ka yahay Gadabuursi, ii sheeg bal xisaab ahaan ku xisaabi.
inaad waxaan diidayaa ay dhegeysa inaad qadiyadan Gadabuursi cirka ay maraysay. Qolyo social media ku jiro iminka adiga kugu soo bushkareeyey waxa weeye Ugaas wuxuu aqbalaa waxaan la aqbalin oo waxa weeye dabcan dad kale ayuu Gadabuursigu inay
War ma Ugaas naga daa. Gadabuursi maxaa aaminsan Somaliland maanta? Adaa ku dhahay, adaa ku weydiiyey maskixiyan.
waar muhiim maahan, innagu waxay noo muhiima qadiyadan Gadabuursi ninka ila wadi karaana waa walaalkay, ka kalena waxaan leeyahay garaara hiye tag baan leeyahay, addoon baa tahay, jareer baa taan leeyahay, inaadeer waan taaganahay baanu.
Labadeena wad bal adduunka labadeena wadayna waxaan ku weydiiyey bal dadka su'aalusha ku daawanaya, dadkan hadal cad bay u baahan yihiin ku daawanaya inaad u sheegto. Somaliland Gadabuursi boqolkiiba muxuu ka yahay maanta? Maantada aan joogna Hargeysa muxuu ka yahay? Bal dadku u sheeg.
Dee wuu nambarka waa la yaqaanaa, ma gaadhaan 40%.
Okay, adaa ku imid gobolkii Awdal aynu doodayniyo Saylac, dadkeeni doorasho ma u sacabtumayaan oo olola ma wadaan? Ma la qarin karaa?
In la dareensiiyaba ma qababa anugu, laakiin qolyo kale oo gadabuursho cusub oo wanaagsan oo qadiyadda gadabuursho ay qanjaa buuxisay inay halkan maraan baan jecelahay. In la tuso ma qabaan.
De okay, Haddaba muhiimaddu eeg, muhiimaddu waxa weeye inaadeen inaynu inagu isla hadalno, inay Gadabursi isla hadalno u baahannahay, inaynu Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye la hadalnahay. Waxaan iyaga la hadlaynaa markaanu maamul dhisano baan Xasan Sheekh dhahayna maamulka noo ansix Isaaq Khaatumo kale. Eeg, Soomaali markaas wada hadal noo furaya annaga. Hadda Soomaaliga hadalkeegu waxbay noogama dhigno inagoo wada hadalno.
Ugaasoo laba midh ma hadli karaa oo muud ma gelin kartaa?
Intaa gabadha inaad erteena muhiim aha ninka inaad erkeen aragti gaar u qabaa inaan ku aqbalana oo qabaa. Soo dhawaad, qaybsada insha Allah.
Ugaasoo inaad qolkan adigaa le ma garat inaan kan qolkan isagoo male qolku wuu afduubayba, ma garat, afduub buu nagu hayaa, ma fahamta?
Ma Isaga maaha inaad isaga inaad la hadasho muhiim.
Maya, maya, horta aan hadla
Anuu ila hadlay, xaqna waa u leeyahay inuu ila hadlee. Adoo aragtidaad qabto iyo fikirkaad qabto mar inaad
Anigu Anigu waxaan qabaa, Ugaasow, adigu waxaa tahay nin siyaasi ah oo dadka intaasoo dad ku
Aniga iska daa, aniga iska daa, waxaan ahayn waan ahayn adeer, adigu mari qadiyadaada iyo waxaad
Anigu waxaan qabaa gadabuursiga maaragtay waxay uqdad baa gashay, nabar baa damqanaya, nabarka damqanaya waxayaan waxa ka batay Isaaq baad hoos fadhidaan, waana la haystaa, Isaaq baad dabada u leeftaan, waad leefleeftaan, waxaas ayaa ka batay moogta. Marka inankan Qurbaawi qolo kale hadday meesha soo korto oo idhaahdaan dhiirigelin yar siiya, hadda wax dhiirigelina halkii kale u rogayaa, waa wixii nabarkii ka ayaa damqanaya. Marka dadka noo imanaya halkan ka hadla ee intaasoo bilood baan ku jirna halkan ka hadli jiray, dee dad xumaan maaha, dad walaalo Soomaaliyeed oo dhiirigelin iyo wanaag nala rabo weeyaan. Marka hadduu leeyahay dee sheekadii Iidoor ku wadaa, Isaaqa sheekadoodii wadaa, Isaaqa ayaa diida Gadabursi inuu Dhulbahanta la hadlo, Isaaqa diida inuu Hawiye nala hadlo, inuu Raaxawe nala hadasho, Soomaalina nala hadasho, Isaaqa aada u diida. Marka Qurbaawi sheekadu wado anigu ma fahmayo. Marka anagu waxaan leenahay qolkan, anagu qolalka waan tagnaa, ka Daaroodkaan tagnaa, ka Hawiyahan tagnaa, xitaa Daaroodka kuwa dabadhilfyadooda waan ka hadlaa, anu waan sheegaa naa heblaayo caynka hadlaysa maxay tahay naagta dabadhilifka layguma qabsado. Laakiin innaga qolka markay noo yimaadaan dadku dhiirigelin iyo wanaag iyo wax noo sheegaan, raalli baanu ka nahay, dhibaato ma arag. Marka Qurbaawi sheekada jooji, cid kale ina ka hadlin meesha ma noqonayso. Meesha waa TikTok, qolkan waa qol public ah oo dadku isugu yimaadaan oo dadku afkaarta ka dhiibtaan oo qolo walba timaado. Intii fiican ee wanaagga noo sheegaysa ee dhiirigelinta noo sheegaysa ee waxaa qabsada Gadaburshow leh yaa amba dabadhilfyada nigu badan, dee raalli baan kana welcome baan leenahay, waana soo joojiyey, waa kaa.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa anugu waxaan usoo galay dadkeenna inaan inaadeer baraarujiyo.
No, eddada hal qodob ma dhahaa inaad eddada hal qodob ma dhahaa? Waa eddada kolley Awdal State baa ugu qoranay. Eddo, edda macaan, khayr Allah ku siiye.
Haa, isku dadaysta.
Sug, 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 sug inaadeer. Edda waad hadashay hadda, maasha Allah, 3 daqiiqaad hadashay eddo. Hadda dadkii reer Awdal maxaad u sheegtay eddo? Bal waxaad ii sheegtaa, waad hadlaysay, hal qodob oo dhallinyaradii Boorama joogtaad ku bedelaysay. Anaad dhaliishay, reer Awdal kalaa dhaliishay, Isaa kalena waxbaad ka sheegtay, Hawiye kalena waxbaad ka sheegtay.
Ma inteenan ba u sheegaysaa, inteenan ba u sheegaysaa.
Waxaad guud baad marka edo Bal suga, bal muud gala deenaar dadka reer Awdal, Awdal State baa ugu qoray eddadii. Awdal State magac qurux badan bay ku qoran qaalaya. Okay, dhalinyaradii kaa yareed hablihii Boorama joogay iyo dhalinyaradii karbay caawa sitaane 3 daqiiqo meega cidda qaado, waxaad ku tiraahdaa ilma kaadhishina soo sawira, doorasho ha gelina, daadiya tufa, dhalinyaro israaca, edooyin noo soo dira waxyaabaha. Edo waxaa ku hadal dhalinyartii la hadal. Eeg, dhalinyarteedu waad nasiisay, waan kaa aqbalay edo, waan kaa qaatay.
Dad badan baa saas sameeyey.
Laakiin dhalinyarada gobolka joogta bal fariin u diro, la hadal edo oo wax u dir, ilaan inaad Hawiye Daarood yaanay dhalisho waad ku saxsan tahay, waad idaanaa kule, laakiin magaca kuugu qoran Awdal State weeyaan. Awdal State la hadal. Awdal State halkay joogtaa? Waa Boorama iyo Saylac iyo Dilaal la hadal oo u khudbadee oo hadda 3 daqiiqo ku noqo ood u sheeg edda wax.
Aad iyo aad.
Taasi waa muhiim.
Aad baa umahadsantahay.
Waa cidda aniga dee bahasha igu soo foorarin ee adigu saad halganka u galaysa ee danta qadiyadda Gadabuurso uga hadlaysa, adiga gooniha kuu noqoto, laakiin annagaa naafduubin ee dadka kale naafduubin.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan jecelahay horta tolka inaysan buuxiya waan qabaa oo kuwa aniga iyo arkay daalinba horta niyo 10 gubaa ka dhacay inaadeerow oo dadkeennu horta dadka ku jira. Anigu waxaan qabaa haddii aynu ishor wadi lahayn cala alaqala iminka faahiyoo kale gadabursinimaa ku jirta. Waan jecelahay inaan kastoo gadabuursiya oo hadli karaa oo waxa weeye xumaha iyo wanaag u kala astaysan yihiin in reerkeenu ishor wadaan waan jecelahay. Fahamkuna way nagu qallucdaa, dad waxa weye runtii isdhibsada baynu muuqanaa, ummadna waxa weye ma quruxsanaato. Caawa aniga horta fikir baa ii baxayba, waayo war la helaa tala la helaa. Qurbaawi waxa weeye kuwa aan taageersanaya buu ka mid yahay, laakiin Qurbaawi macno lugtuu laabantoo kale u muuqdaa. Waxaa ka dhow gabadha Awdal State of Soomaaliya wadata. Eega dhegeysa, ee aqbal hadda, ee aqbal inaadeen dadku waxbay aqbalaan, dhegeysa inaadeerow.
Anigu halkan imika every day waxaan u samayn karaa, bal eeg, adaan ku siinayaa bisha inta ka dhiman. Soo Gadabuursi ma joogaan imika? Waxaynu ku salayn doonaa only Gadabuursi. Waxaynu ka hadlaynaa ma aha Kulmiye, ma aha Wadani, ma aha wax kale. Waxaynu ka hadli doonaa inagu maxaynu nahay, maxaynu ku quruxsanaan karnaa, maxaa ina mideeya, wax ina mideeyo gadabuursinimadaas iyo nasabiyada ummadda Soomaaliyeed, hadday Hawiye noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Isaaq noqoto, hadday Ciise noqoto, taasaynu ka hadli. Carbal waxaad eegtaa inay halkan
Ugaasoo ugaasoo caawa ugaasoo ma garanaa oo Gadabursi ma u yeedhanaa? Haddaad nin raga tahay oo qowlku qabto oo nin Gadabursee tahay, Gadabursi ma u yeedhanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, dhib male inaan dhib male, waan jecelahay.
Inaadan waad qaldantahay, kun jeer baad Gadabursi ka qaldantay.
Muhiim
Aan ku saxno in adeerkay ataan ku qabanno haddaad na aqbalaysa weeye. Haddaad na aqbalayna dee waan ku sii daynayna inaadan waad iska hadli kartaa.
ma dhib male inaad dhib male ma waan qaadanayaa oo waxa weye Gadabursi kama weyniye. Waxaan ku qaldanahay nin qaatana waan ahay, waxaan ku saxanay nin aqaana oo waxa weeye fahansan baan ahoo maskaxdiisa iyo aqligeedii iyo aqoonteedii iyo garashadeediiba qaba. Waxaan jecelahay mar walba, waxaan jecelahay tolkay inay bartaan aaraada doodda isina buuxinta. Xataa waxaan go'aan ku gaaray shakhsiyan inaan dadkeena Gadabuursi ku saleeyo arrin halkan ah qolkan, in Gadabuursi waxa weye macaarad iyo maxaafidba ku wada hadlaan. Intaa in ka badanoo samayn karaa ma jirto, laakiin inaan dadkayga waxa weeye khatarta ku soo foolle ka digo, qofna uga habran maayo. Kii inaad igu qoonsanaya isaga u taallaa. Gadabuursinimadaasay naga dhaxaysa, halkeed ka galaysaa? Meeshaad ka gali karto ka gal. Anu waxaan qabaa ka gadabuursinimada ka Soomaaliyeed ee jecel, waxaan anugu dooqsanahay ninka maanta waxa weeye tolkii ku baraarujinaya, haa, gacantan u hadinaya, caqligeedii baan leeyahay. Waxaana jecelahay inaan idhaahdo welcome. Waxaad rabtaa inaan noqdo state of Awdal State of Somalia, inaan noqdo sida ummadda Soomaaliyeed nin leh maamul goboleed.
Waar waar Ugaasoo yaro hadalaan inigu darsanaya, inigoo iga raaliya.
Ii kaadi walaal, adoo raalliya.
Nacam, wax kama hadlaya, waxaan dantan iyo waxaan iga badaayay, waxaan inaadan inankan xanuunsanaya iyo South African ku xanuunsanaya ooyaye reerkeena sheegtay, inaadan ma laga warqabaa? Bal intaa ii sheega Gadabursiyo, waan ooyayba walaaca, waan muraayadda ay jabtee.
Wallaahi may waa in inaad inta taas waa muhiim oo dadkeenu waxa weeye xataa taa inay qaataan oo wax kasta oo dhibaato ah oo dadkeena khuseeya.
Haddaba i dhegeysa, haddaad dad imika anigu wixii aan heli karayo ilaa $50 $100 ha ahaato, gacantaas igu meeshaan doonaan ka keeno ilma adeerayaal.
Ku joogaan.
Inankaasi haddaba caawa wuxuu yidhi Gadabuursana ma aqaanay, Xamar baan ku dhashaye, sideen ugu gurmanaa in adeer? Ilaa baa nagu dhaariyey.
Joogaan ku joogaa.
TikToka la soo dhigay.
Dee South Africa ku bukaa, waa sakaraad.
Doodaasi maad noo dambaysiisiina horta waxa weeyaan Ugaas waxaan jeclaan lahaa inaad siiso adigoo
Waar ma dambaysiinana in adeer qof
Noo
raalli.
dhimanaya mini qof dhimanaya.
soo tuur videoga, iisoo tuur goosha, iisoo tuur.
Walaalo,
Naawna waxaan ka arkay un meeshan imanka TikTok umaan ka arkay walaale biska saakaa laga sheekeynayay.
Luuqa igu soo tuur, luuqayga igu soo tuur.
Halkan kaaga soo dirda, anumaba soo qaadan baan kuleeyahay nacawaama daawan kari waa waan qaracmay be. Wuxuu yidhi Xamar baan ku dhashay, Gadabuursina ma aqaano, halkaasaan ku balanbalsanaya buu, gaajo iyo cudur baa igu dilay. Wallaahi ma daawan karin sida lilmadaa ku soo dhaafaysa.
Deme waad noo sheegtay leen inaad seef garayso ood soo dirto, soo ma haysa dadka markaad u sheegayso ugu dirto qofkii ile waad noo sheegtay wixii moogti inaad
Luuqa noo soo dhig.
May hablaha sheegayaba saaka ee, laakiin ka warrama baan ilaahay kulley fiidiyoogu meel kastuu socdaa waan soo qabanaya, imika dambe waan keeniye.
seef garaysatay. Maariga
Bal ka warrama sheekada.
Anagu maanu arag, maanu arag, ma arag
anu maanta dhan TikToka ku jiray manaan araga.
waan galaynaa, dhib ma lehe. Ku soco lacagta aba nimankaa u dhiibi meega nimankaa siiyaan.
Waynu ka hadli, waxaan samaynaynaa berito beritoole haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Inaadeer bal Ugaas hadalkaysiiniyo khadka iga xumaa maanta dhan waan xumnaay.
Aad baan ku siinaya inaadeer. Waxaan jecelahay gabadhaasi arrinkaa ay ka dhawaajisay inay ka Gadabuursay dhibaataysan beritoole inaynu isaga gaar ugu yeelno oo xataa meesha aynu keenno, bal kuwan kale meesha joogaana ilaan cala alaqal bini aadamka waxa weeye isku taga waxbay taraane, inaynu wixii aynu ka qaban karna ka qabanno insha Allah.
Waar inaad Ugaas adoo mahadsan niyo waan salaamaya mar labaad adig iyo ninkaa walaalkeen ee Qurbaawi iyo intayna la saaran iyo intayna daawanaysa.
Marka berri nooga dhiga. Soo dhow.
Insha Allah ninkaa xanuunsanaya marka uu barnaamijkan inoo dhammaaday ayaan wax iska weydiin doonaa. Wax weeyaan barnaamijka ugu dambeeya ee qaybta u dambeysaba ka dhig oo ajendaha noogu soo dar insha Allah. Laakiin waxa weeyaan iyo waxaan in yar ka odhanayaa iyo arrinta mataqaanaa iyo biniaadanka mataqaanaa aan gadabursiga ahayn ee ina dhaliilaya. Adduunka waa la is dhaliilaa. Reer bilahay naga dhigay ma nihin mataqaanaa, yacni nabur ma nihin dadamqanaya meeshii la taabtaba.
War inaadan anigana marka
Dhaliishuna dadka waxa weeyaan way saxdaa, waxbay ka bedeshaa. Ma jirna Soomaalida intaa leeg reer bilaa dhaliili ma jiro.